Degdeg ah, ciidankii Lafta Gareen oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday gudaha magaalada Baydhabo, sidoo kalena xarunta madaxtooyada oo Aadan Madoobe ka cararay. Waxaana warar ku sheegayaan in tiro saddex hoobiya ay ku dhaceen xarunta madaxtooyada. Haddaba ciidanka Lafta Gareen oo gawaarida iyo sidoo kale gebi ahaanba hubka noocyadiisa kala duwan ku hubeysan ayaa iminka kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada. Gebi ahaanba ciidankii dowladda ayaa iskaga baxay, halkay qabteen waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena kulan ka dhacay Nairobi oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa go-aamo waaweyn lagu gaaray, iyadoo qorshaha laga bedelay. Sidoo kalena Farmaajo ayaa amray in ciidamada Laftagareen gebi ahaanba laga kaxeeyo duleedka Baydhabo. Haddaba halkee la geenayaa? Sidoo kalena qorshaha socda muxuu yahay? Farmaajose muxuu arrintan Koonfur Galbeed faraha ula gelayaa? Muxuuse ka damacsan yahay? Sidoo kalena arrinta doorashooyinka iyadana qorshe kale markan laga maagan yahay, waxaana xoguhu tilmaamaya in madaxweyne Laftagareen uu qorsheynayo Buur Hakaba iyo Qansax Dheere iyo Waajid in uu la wareego, halkaasna lagu qabto doorashooyinka. Haddaba qorshaha Farmaajo iyo Laftagareen ay damacsan yihiin si ay u helaan kuraasta Koonfur Galbeed ee imika la qoondeyn doono, dhammaan xogahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena ciidamadii Itoobiyaanka ee Baydhabo iskaga baxay ayaa imika duleedka Baydhabo degay, iyagoo oo aan goob aan ka fogeyn Baydhabo ka samaystay saldhig. Muxuuse yahay qorshaha Itoobiyaanka haddiiba gudaha Baydhabo ay ka baxeen? Maxaa keenay in Baydhabo duleedkeeda ay saldhig ka samaystaan? Sidoo kalena khilaafka dowladda federaalka iyo Etoobiya oo meeshii ugu xumeed maraysa, waxaana cabsi laga qabaa in ciidamo badan oo Etoobiyaan ay gudaha Soomaaliya soo galaan oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan la socon. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan daawada kugu soo gudbinayaay. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilown. Haddaba daryanka madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta sidoo kale noocyadeeda kala duwan ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada Lafta Gareen ayaana markan weerar cir iyo dhul ah kusoo qaaday magaalada Baydhabo. Inta badan xaafadaha magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka daraawiishta ee Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, waxaana dhanka kale loo dhaqaaqay xarunta madaxtooyada oo Aadan Madoobe ku sugnaa. Gebi ahaanba Aadan Madoobe ayaa ku huleelay iskana cararay markii hobiyaal iyo sidoo kale rasaasta hawowga uu dulqaado waayey. Ciidanka Lafta Gareen ayaa fursad ka helay dhanka garoonka Saati Guduud iyo sidoo kale xiradii ciidanka Etoobiya ay baneeyeen, waana fariisin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood badan saarin. Dhammaan ciidanka dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo waxaa ka tiro badan ciidanka daraawiishta ee madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waxaana ku dhawaad ilaa iyo 5000 oo askari ayaa lagu qiyaasaya, halka ku dhawaad 7500 oo askari lagu qiyaasayo ciidanka daraawiishta ee Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaana inta badan kusii biiraya ciidamo kale oo Baydhabo ka kicitamaya. Haddaba ciidankii ugu dambeeyey iyo sidoo kale saraakiishii iyo siyaasiyiintii ku biiray, Malaaq Cadow ayaa ugu dambeeyey, sidoo kalena mas-uuliyiin kale ayaa ku biiray ciidanka daraawiishta. Haddaba dagaalkan waa uu ka duwan yahay ciidanka Lafta Gareen. Kalkii hore markii ay gudaha magaalada soo weerarayaan ma aysan soo qaadan jirin ama ma aysan kusoo weerar tegi jirin gawaarida dagaalka, balse iminka gawaarida noocyadooda kala duwan ayay markan wataan. Waxaana moodaa durbaba ciidamo u diyaarsanba inay gudaha magaalada la wareegaan. Dhanka kale xogaa ayaa tilmaamaya in qorshahoodu uu yahay in ay marin ka samaystaan oo aysan ahayn inay Baydhabo la wareegaan, balse ay tahay ciidamo imika socdaal ah oo doonaya inay Baydhabo iskaga baxaan. Balse bixitaanka Baydhabo ayay doonayaan inay awoodooda ku muujiyaan oo ay gudaha magaalada dhex maraan, kadibna ay dhanka Qansax Dheere iyo Waajid ay u jihaystaan. Waa sida xogo kale oo inaga soo gaaraya Baydhabo ay noo xaqiijinayaan. Haddaba ciidanku waxba ma aysan reeban, dhammaantoodna Baydhabo ayay soo galeen. Ciidamadii dowladda waa ay ka carareen, waxaana xoguhu tilmaamayaan in xarunta madaxtooyada ay gebi ahaanba iskaga baxeen ciidankii dowladda. Aadan Madoobe ayaa ilaa imika aan loogeen halka uu ku sugan yahay, balse xogo kale ayaa sheegaya inuu markan dhanka garoonka Saati Guduud uu ku sugan yahay, halkaas oo diyaaradaha dowladda Turkiga ee F-16 ay ku ilaalinayaan. Haddaba xaalka Baydhabo iminka idinla hadlaya Waa uu kacsan yahay, dhammaanna waxaa la dareemayaa magaalada in isbeddel weyn uu ku dhacay. Haddaba ciidamada Lafta Gareen waxaad moodaaba ciidamo socdaal ah, haddiiba gudihii madaxtooyada ilaa iyo sidoo kale dhammaan xarumaha kale ay cagta marinayaan, qorsuhuna yahay dhoolotus iyo ismuujin, dabadeedna ay tahay inay baneeyaan sida xoguhu tilmaamayaan, taas oo ah halka ay mari lahaayeen dhanka sise ayay muujinayaan awood inay haddana Baydhabo siday doonaan ka samaystaan, haddana ay ka dhaqaaqaan. Qorshayaashu waxay sheegayaan in ay doonayaan inay Qansax Dheere, Waajid iyo Buur Hakaba ay la wareegaan oo ay gacan ku hayntaaydo ay markaa gacanta ku dhigaan, sababtoo ah Lafta Gareen ayaa doonaya degmo qadiimi ah oo markaasi uu fadhiisi ka samaysto, madaxtooyena uu ka dhisto, taas oo markaa muujin karta laba maamul oo awood leh, haddana laba magaalo kala jooga in la muujiyo oo aan Baydhabo keliya dhiig lagu daadin. Ilaa imika lama ogaa kara khasaaraha, balse ciidanka Lafta Gareen oo iyagu cagta marinayo burbur lixaad leh ayay xarunta madaxtooyada gaarsiiyeen iyo xarumo kale, waxaana ilaa imika aan la ogeen ciidankii dowladda federaalka ee qeybta 60aad iyaguna halkii ay qabteen, sababtoo iyaga ayaaba ahaa difaaca ugu weyn ee xarunta madaxtooyada. Kadib bixitaankii ciidanka Itoobiyaanka, Baydhabo xaalkeedu waa uu cakira yahay. Warar kalena waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanku ay baduleedka Baydhabo ay fadhiisin ka samaystay. Ugu dambeyntiina markana Nairobi waxaa kulan ku yeeshay madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa ahaa in ciidamadaas halkaas laga kaxeeyo, Qansax Dheere iyo Waajid iyo Buur Hakaba in la geeyo, sababtoo ah Farmaajo ayaa heshiis marka la gelaya dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya qorshe doorasho qof iyo cod ah oo lagu qabanayo ilaa iyo afar degmo oo markaasi maamul walbaahi ee markaa doorasho ka dhaceyso. Sidaa darteed wuxuu doonayaa Baydhabo hadiiba dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe joogaan, Qansax Dheere, Waajid iyo Buur Hakaba iyaguna waa u muhiim, waxaana la filayaa in doorashooyinka ay ka dhacaan. Haddii ciidanka Lafta Gareen ay la wareegaan halkaas, codad ayay Nabad iyo Nolol iyo xildhibaano ay kasoo saaran karaan, waana qorshaha uu iminka maagan yahay oona uu ka codsaday in loo dhaqaaqo oo aan Baydhabo keliya dhiig lagu daadin. Haddaba maxaa ay soo kordhi karaan ciidanka Lafta Gareen ee Qansax Dheere iyo Waajid u dhaqaaqay?
Werigun walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere Naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada sideedaad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kala hadhawaa wali ankoytay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aada hiraabtan kala sugunta. Walina rajeyna Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kala koo damboytiba iniyaha ku qeyb qaada doonaan, waana kooyi doonaan xarunta dib u xoreynta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo Naaris ha amba biidi, haano kalena hanin amba biidi oon hoo Ilaahay rooba iyona wali inka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayto dib u xoreyntan ha ku qiib qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase, waana hadhawaayas. Sidoo kale Naaris adiyo naytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali sin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida. Abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan baarsuruntaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada roogdii roogay weli beentalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladii la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooyi doonaan Ilaahay idin shay. Dalkan wadalana cadowha ka duuli, cadowgaas xureeyowshay lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, military haadoy, nabad sugid haadoy, haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo naytay shacabba haadeena, wali waa kulish waliyanka baaqana in iyo kooyaan werigun walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo dambooyana wali leenaha naarisala ka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Haan dambooyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
B1A1, B1A1.
Mayna raaysa booda nimanka naflaariya dhaawo
Horta wala habad kiri lawn askarta
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta oo taariikhdu ay tahay 11-ka bisha toddobaad 2026, waxaan mar kale isugu imaanay shir jaraa-id oo ay qabteen bulshada ama communitiga ku dhaqan deegaanka Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb, bulshadaas oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ku dhaqan deegaanada Galmudug min laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa Matabaan. Insha Allahu tacaala shirkeena jaraa-id dee war la qabaa xiise ma leh, wuxuu daaran yahay dee oo uu ku saabsan yahay maalmahan arrimihii socsocday ee dee social media ka soo socday, maxay tala ii sheeg, wararka iyo warcelinta ku saabsanaa. Marka insha Allahu tacaala odayaal badanaa iga dambeyn doonaan iyo malaaqyo badan iyo waxgarad. Haddaan ku hormaro, horta Ilaahay waxaa waaye Ilaahay arlada Ilaah ummadda meeluu makansiiyey, meel buu deegaan oga dhigay. Dee ummaddana waa ummad socota oo ganacsi aada oo risqi raadsata, oo dee qofkii deegaankii lagu dhalay uma degnaaday meelo kale u guuri karaa. Marka insha Allahu tacaala taas waa sunnatullahi fii khalqihi waaye. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul siruu fi lardi", arlada ku socda. Marka dhulka lagu soconayana ama ganacsi ama cibaado ama deegaan intaba wuu noqon karaa. Marka arladan Ilaahay wuxuu soo makansiiyey ummaddan communitygan ee Digil iyo Mirifle inay soo degto.
Sida kuwa Galmudug deganba qaar ka mid ay u degan yihiin Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool haddii ahaleed iyo Jubbooyinka. Marka taasi waa sunnatullahi fii khalqi, meeshaan oga baxayaa, wax la yaab leh ma lahan. Waxaan rabaa kalaa inaan ka hadlo xalay toola dad odayaal ahaayoo ka hadlay koonfurta Gaalkacyo, kuwaasoo maxay tolay xaggaas iyo waqooyiga ka soo gudbay. Marka insha Allahu tacaala odayaashaas beesha reer Carab Saalax dee oo dee beesha shanaad ku jira, horta waxaan rabnaa inaan caddeyno beesha Carab Saalax iyo beesha Digil iyo Mirifle wax isugu darsan inaysan jirin, wax isku qoondo ah ama isku beela inaysan hayn, maadaama Soomaalidu 4.5 ay wax ku qaybsato. Digil iyo Mirifle waxay ka mid yihiin beelahaas waaweyn oo beelaha afarta ah ayay ka mid yihiin. Ilaaha ka dhiga wax iyaga ay doorteenna ma ah. Beesha walaalaha reer Carab Saalaxana de waxaan ognahay inay ku jiraan beelaha shanaad, ayagana waxay iyaga doorteen maana Ilaah baa u qadaray. Marka qoondooyinka horta saasaa loogu kala jiraa. Waxaa wax aad looga xumaado ah in guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa guddiga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSB inay isku soo dhexqasaan oo ii sheeg maxay tole Digil iyo Mirifle iyo beesha Carab Saalax hal meel isugu keenaan. Hadday wax samaynayaan oo wax ay hagaajinayaan, waxay ahayd beesha Carab Saalax iyo beelaha shanaad sida Tumaal iyo wixii la halmaala inay meel isugu daraan oo wixii tartan ayaga uu dhex maro. Beeshan Digil iyo Mirifle waa meel beel madax bannaan oo dee Baay iyo Bakool ilaa Shabeelooyinka ilaa maxay tole bartamaha Soomaaliya degan oo deegaankeedan uu cad yahay. Intaa kadib kursigan Digil iyo Mirifle waxaan ognahay oo dee aan rabaa inaan caawa aan u gardhiganno haddaan nahay odayaasha Digil iyo Mirifle ee ku sugan Dhuusamareeb, Galmudug, Soomaaliya, inaan u gardhigano walaalaheena beesha Habargidir, inaan u gardhiganaan rabnaa. Dee Habargidir isma saarna, waxaan weli rabnaa inaan usii gardhigano beesha Cayr oo aan ku tuhumayno kursigan inuu xaggeeda uu jiro. Dee annaga waxaan ogeyn Habargidir garbaxda, hadday gar leedahana garteedii qaadata, hadday gar daran tahayna dadka ka garbaxdo maxay tole raargelinteeda bixisaa, wixii lagu haystana dadka ummadda ooga garbaxda. Taa naqiini waa taas. Dee wixii waa iska siyaasad, laakiin haddana in la kala garbaxo waa mar kasta wax meesha ku jiro waayo. Kursigan waxaa horay Koonfur Galbeed ooga qaatay beesha Sacad, taas beddelkeedna Galmudug waxaa ka qaatay beesha Digil iyo Mirifle. Taas waa maxay tole ii sheeg wax aan qarsoonayn. Nin la yidhahdo Shirwac ayaa xaggaas Koonfur Galbeed ka qaatay. Isla sidaas oo kale waxaa u raacay oo u wehelinayay wasiir Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa wasiirka gargaarka qaato, isla markaa haddana soo laabtay. Marka dee mar haddii beeshii Sacad kursigii xagga ay weysay, waxaa booskii Koonfur Galbeed ku wareegay oo meeshii tegay beesha Cayr, gaar ahaan Habar Ej ayaa meeshii tagtay, kursigii statekii Koonfur Galbeed ku fadhiisatay. Wasiirkii gargaarkana waxaa ku fadhiistay isla iyagii, haddaanan qaldanayn Cabdinaasir Cabdi Caruush. Dee waxaa intaa dheer oo maanta la sugayaa waxay tahay marka kursigii Digil Imirifle ee Galmudug yaalay ee halkaas laga qaatay in beddelkeedii inta aan ka helno ayaan sugaynay. De waxaan ku sugaynay, Soomaalida waxay ku maamaadaa saxan saxan ku gud. Wasadaqa Allahu fii qowlihi tacaala: hal jazaau lixsaani ila alixsaan wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Qofkii wanaag kugu sameeya wanaag baa loogu abaalgudaa. Marka haddii mar Habargidir Shabeellaha Hoose sidai ay u degan tahay, annagana Galmudug aan u deganna, waxaan xaq u leenahay oo aan cidna laga baryeynin waxay beesha Habargidir ama Cayr ha naqayo ama Saleebaan naqaya, wuxuu ciddii xaggaa ka qaadataa oo kursiga Koonfur Galbeed ka qaadataa inay kursiga beddelkiisa inta ay dhigto oo Digil Imiriflihii xagga joogay beddelkiisa inta ay ka siiso. Haddii aan la isku garaabeynin, aan la kala garbixaynin, waa dhibaato. Waxaan ognahay oo aan ka buuxno, aan ka buuxnaa, oon ka dheragsanna, ka soo bilaab Baraawe, Marko, Afgooye, inay beeshaas noocyadeeda kala duwan, hadduu Saleebaan ahaa lahaa ama Cayr ama Sacad uu ahaa lahaa, inay ku leeyihiin maamul kasta inay dad oogu jiraan. Hadda waxa aan sheegayno, aan caddaynayna, waa laba kursi keliya: waa kursi wasiir iyo kursigii stateka oo ku fadhiya ninka loo yaqaano Maxamed Kala Jaban oo hadda soo galay waayo, oo ninkaa Cayreed ah. Marka waxaan rabnaa Dee odayaasha waxaan oga fadhinaa oo mar dambe oo hadal aanan geli doonin Habar Gidir, beesha Ceyr, Habar Eji, inayna tiraahdo kursigii waa kaa Digil Miriflow, kursigiina qaata, ama inayna tiraahdo wax kursi oo idin hayna ma lahane ee isku tashta. De kadibna waxaa waaye waxay u taallaa arrintaas siyaasiyiinta iyo odayaasha Digil Mirifle u taallaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gacmo isdhaafdhaafaa gacal ku jiraa. Inaad maalin kasta adigu un kursi iga qaadato, wasiir iga qaadato, state iga qaadato, guddoomiye ku-xigeen degmo iga qaadato, taliyaal ciidan aad iga qaadato, oodan waxba ii ogolayn, dee taasi waxa waaye waa cadceed duhurka taagan. Waxa waaye sacab laguma dabooli karo, waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Walaalayaal, dad walaalaan nahay, waa isguursanaa. Soomaalidu dowladnimay u gudubtay. Waxaa la rabaa qofkii waxaa laba cad oo hilib haddii lagu siiyo inaad mid iska soo celisaa rabaa, laakiin labada cad ee hilibka in la iska qaato lama rabo. Waxaan ooga fadhinaa beesha Cayr inay warkan ka soo jawaabaan odayaasheeda iyo siyaasiyiinteedii. Intaas warkaasi wuxuu ku socdaa beesha Habargidir. Haddaan intaa oga baxo, waxaan rabaa inaan baaq u diro siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo aad moodo dad hurda ama xaq ay leeyihiin inay ka xishoonayaan ama ay ka baqanayaan. Walaalayaal, deegaanka Koonfur Galbeed wuxuu noqday deegaan Soomaali weyn oo dhan ee leedahay. Sida qabaa'ilka kale ay u degan yihiin Koonfur Galbeed ayay Digil iyo Miriflan waxay u degan yihiin ka bilaab Matabaan ilaa Boosaaso. Intaas xuquuqa nooga maqan. War golo deegaan ma lihin, war wasiir ma lihin, war maxay tahay ii sheeg, Allah almustacaan, agaasimiyaal ma lihin. Hal waxaad maanta ka hadli la'dihiin oo idaacadda ka soo fadhiisan la'dihiin oo ka dhiidhin la'dihiin hal kursi oo qaleyl ah oo isteeda inaad ka soo hadashaan. Waxaan ognahay beelaha kale ee walaalahana ee dariska lanahay inay Koonfur Galbeed ooga doodayaan madaxweyne ku-xigeen. Bal yaa weyn madaxweyne ku-xigeen qof u doodaya iyo qof kursi state u doodaya? Warkaas wax war idin qabta maaha, taariikhdana wax qorayso. Baaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, cafwan. Waxaan leenahay kursigan Galmudug oo Digil Mirifle ay ka qaateen wuxuu la mid yahay xaraf la qoray. Xarafka haddii la qoro waxaa ka dhiman dhibicdii iyo shaqalkii. Hadduu hoos dhig lahaa lahaa, hadduu kordhig ahaa lahaa, hadduu godniin ahaa lahaa, intaasaa ka maqan. Xarafkaa waxaa qoray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Aad ugu mahadsan yahay Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kale ee dhammaan reer Koonfur Galbeed inay ka hadlaan, ay ka dhiidhiyaan sidii lagu heli lahaa kuraas dheeri ah. Hadda waxaa muuqataba kursigii halkii kursiba inaan maxay tole ii sheeg itaag oo laysku haysto, taasna ma qabato. Waxaan u baahnaa inaad ka soo hadashaan oo arrinkan aad ka soo dhidhisaan iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leenahay Galmudug kuraasaad ku leedihiin, golo deegaan, golo wakiilo, wasiire inaad ka heshaan xaq u leedihiin. Haddii beesha Habargidir warkeeda uu ku caddaado inaan kuraas meeshaan Digil Mirifle aan laga siinaynin, waxaan sheegaynaa oo aan caddaynaynaa, Soomaali waxay ku maamaadaan qur-aankii alif ka qaldamaa albakru maxay tola ka qalloocdaa. Saasoo kale xisaabtay ka qaldanta Galmudug waxay ka qaldoomi doontaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waxaan sheegaynaa kursiga Digil Mirifle inuu yahay kursi lama taabtaan ah, cid kalena aysan soo farageli karin. Waxa ku tartamayaan waxay naqon karaan oo keliya beelaha Digil Mirifle meeshay joogaan ku tartami karaan. Waa cid kale inaysan soo faragelin, taasaa idin caddaynaya. Sababtoo ah annaga waxaan u gudubnay nidaam dawli ah. Socon mayso, dhegaysan mayno. Kayga anaa iska leh, kaagana kulilihii cidaan ka dhegaysanayno male. War qofka waqooyiga Gaalkacyo degan ee Puntland ku tirsada oon kursigiisii meesha yaala, meeshaan inaan annaga uu kursi u soo doonto oo nagu celiiriyo nama qabato. Meeshaan inuu nagu celiiriyo nama qabato. Puntlandtaada ha ku deeqdo, walaalow.
Aniga waxaanu nahay dadkii ka soo jeeday markii hore Koonfur Galbeed. Haddeertaan waqti xaadirka kan waxaanu nahay reer Galmudug baanu nahay, Galmudugyaan baanu nahay. Maadaama aan reer Galmudug aan ka tirsanahay, hal xildhibaanna ma qabato, waa nagu yaryahay, noomana qalmo. Xukuumadda soo socota waxaan ka rabnaa iyo dadka reer Galmudug Siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, ulmaawadiinkooda iyo inta talada ka go'da oo dhan xildhibaano badan baan ka doonaynaa. Xildhibaankii hore waa nagu yar yahay, waa nagu filnaan waayey. Xildhibaano intaas ka badan iyo wasiirar baan ka rabnaa.
Mayba aan baahanaa inaa dowladda Galmudug xibno walba la dilay inaa unan walba weelkiga koro. Urur habeenaa ka dhisanya, urur habeenna makileen una Galmudug. Ururka habeenka walba manka jarna. Wayba aan ka baahanaa booliska Galmudug ka dhisagna hal hiban makalihiini boolis oo Galmudug oo naga una oo maantana garab teegnaada korna maku qadna. Hal hibin oo xildhibaanana siyan, hal hibin maniifilan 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 aadato kursigaan lama taabteen waa. Way baan baahanaa inaa kursiga nii kordhiyaan.
Galmudug ya degana, reer Galmudug ana Digili Marafle ana, laakiin bulsho ka nool Galmudug oo degana ana deegaana ana. Markii la fiiriyo siyaasadda iyo ma aragna ada wali ku baahnayni mise matalaad oo niifalan maxaysan.
Mayan baahangnaa haddii matalaad dhab e jarta bulshada reer Koonfur Galbeed meel walba ka nool si Ilaahay haqshay isin un matalaasaa ini may leerahay isa sida un an hadalnay in surugnay ini isin an hadalaano warkiin dheegno un baahangna. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyoona saasi kadaalika masiin argahayna na matalahaytaan ununa matalaasaan. Baayi Boqol dadka ka noolay Digili Marafle mae bulsho badan oo tiradii inta dhonga ka nool goboladan Galgaduud. Markan maysiin ku codsadey ini may leerahay iso niin doodaan xaggaana una helna meel kastoo isin roogdaan.
Midda kale, dowladda federaalka sida gaarka anagu haddii ka Galmudug ahaan, khaasatan qoomiyadda Digil Miriflaha degta Galmudug, waxaan u diraynaa fariin u sheegayaan u sheegaynaana ka codsanaynaa tixgelin dadkaas intaa la eg oo kaalinta koowaad ku jira ama labaad ku jira ama saddexaad ku jira, xaquuqaadkoodii midnimada ama federaalismka ka tarjumaysa dadnimadii dowladnimada, sharafkoodii iyo karaamadoodii inay matalaad helaan. Halkii xildhibaan ay heleen oo aan waxba wehelin way diirsadeenoo way ku mahadsan yihiin. Reer Galmudug way u mahad celinayaan. Haddana maadaama intaas ay dhacday dhismaha dowladnimada haddeer qoondooyinka ay matalaadu ee Digil Miriflaha dega Galmudug, qoondooyinka waxaan jecelnahay inay qoondooyin kale ku siyaadiyaan.
Annagoo ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee ku nool deegaanada Galmudug, waxaa soo saarnay warmurtiyeed si aan u muujino cabashadayda iyo dalabkeena ku aadan xaqiijinta xuquuqda siyaasadeed. Waxaan caddaynaynaa in beesha Digil iyo Mirifle ay yihiin qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana degan, ka shaqeeyaan, canshuurna bixiyaan, kana qayb qaataan nabadda iyo horumarka deegaanada Galmudug. Si kasta ha ahaatee, waxaan dareemaynaa in muddo dheer naga duudsiiyey xuquuqda siyaasadeed ee aan ku lahayn maamulka Galmudug. Waxaan caddaynaynaa in aan helin matalaad siyaasadeed oo cadaalad ah oo ka turjumaysa jiritaanka iyo doorkeena bulshada, in aan si siman ugu muuqan hay'adaha fulinta, garsoorka iyo maamulka heerkiisa kala duwan, in fursadaha shaqo, magacaabis xilalka iyo qeybaha go'aan qaadashada aysan